Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Daawadayaal, meel walbaad joogtaan, kusoo dhawaada warka TV-ga Somali Channel oo idiiga imanaya stuudiyaha labaad ee Somali Channel ee magaalada Nairobi ee dalkan Kenya. Warka waxaa idinla socodsiinaya anigoo ah Jaamac Dabaraani. Wararka aad daawan doontaana kuwooda ugu doorka waaweyn waxaa ka mid a madaxweynaha dowladda kumeel gaarka ee Soomaaliya, Sheekh Shariif Sheekh Axmed, iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa dib ugu laabtay magaalada caasimada ah ee Muqdisho. Xaalad deganaanshaha ayaa laga soo sheegayaa deegaamo ka tirsan gobolka Shabeellada Hoose, waxaana wararku intaasi ku darayaan in ciidamada dowladda kumeel gaarka iyo kuwa AMISOM ay kusii jeedaan dhinaca Marka, iyadoo sidoo kalena TV-ga Somali Channel uu gaadhay Afgooye. Madaxweynaha Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo ayaa dhagax dhigay dhisme loogu dayactirayo oo dib u habeen loogu sameynayo garoonka diyaaradaha ee Hargeysa. Intaasi warka madaxdiisii, waxayna ugu soo socda warka oo faahfaahsan, hase haatee kusoo dhawaada qadar iyo xayeysiin. Madaxweynaha dowladda kumeel gaarka ee Soomaaliya, Sheekh Shariif Sheekh Axmed, iyo wafdi uu horkacayo oo ay ku jiraan golo wasiire ah ayaa dib ugu laabtay magaalada caasimada ah ee Muqdisho ee Soomaaliya, kadib socdaallo ay ku marayeen dalal ku yaala gobolkan Africa. Waxaana madaxweynaha uu socdaalkiisi ugu dambeeyey kaga soo kicitamay dalka South Africa, isagoo markaasi transit ku ahaa magaalada Nairobi ee dalkan Kenya. Cabdirasaaq Jaamac Cilmi Balaag ayaa warbixintan Muqdisho kasoo diray.
Madaxweynaha dowladda ku-meelgaarka ee Soomaaliya, Sheekh Shariif Sheekh Axmed, iyo wafdi uu hogaaminaya ayaa dalka dib ugu soo laabtay kadib kulamo kala duwan uu kaga soo qaybgalay qaar ka mida wadamada Afrika oo ay ka mid ahaayeen dalalka Itoobiya, Jabuuti, South Africa iyo weliba Kenya. Wafdigani uu hogaaminayay madaxweynaha oo ay ka mid ahaayeen xubno ka tirsan golaha wasiirada xukuumadda ku-meelgaarka ee Soomaaliya ayaa kolkii ay soo gaareen garoonka diyaaradaha Aadan Cadde International Airport ee magaalada Muqdisho ayaa waxaa si weyn u soo dhoweeyey mas-uuliyiin ka tirsan dowladda, bulsho weyn ka kala socotay qaybaha kala duwan ee degmooyinka gobolka Banaadir oo iyagu sitay halkudhigyo ay ku taageerayaan madaxweynaha, ururada haweenka iyo weliba fanaaniin. Madaxweynaha ayaa waxa uu gacan qaaday mas-uuliyiintii kala duwaneed ee goobta ku soo dhoweynayay, isagoona intaa kadib madaxweynaha uu gudaha garoonka salaan sharafeed kaga qaatay cutubyo ka tirsan ciidamada dowladda.
Madaxweyne, waxaa salaantaada sharafta u diyaara cutubyo ka socda ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, mudane madaxweyne.
Madaxweynaha ayaana saxaafadda u faahfaahin intii uu ku sugnaa gudaha garoonka Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho kulamadii kala duwanaa uu kasoo qaybgalay. Kulamada uu madaxweynuhu kasoo qaybgalana waxaa ka mid ahaa kulankii saxiixayaasha roadmapka ay ku yeesheen magaalada Addis Ababa ee dalka Itoobiya iyo weliba kulamo uu madaxda iyo jaaliyadda Soomaalida kula qaatay dalka Koonfur Afrika. Madaxweynaha dowladda ku-meelgaarka, mudane Sheekh Shariif Sheekh Axmed, ayaa waxa uu kasoo qaybgalay kulamo kala gedisan oo ka dhacay qaybo ka mid ah wadamada Afrika, kuwa oo ugu dambeeyey shirkii uu jaaliyadda Soomaalida kula qaatay dalka Koonfur Afrika. Cabdirasaaq Jaamac Cilmi Balaag, Somali Channel, garoonka Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho.
Xaalad deganaanshaha ayaa laga soo sheegayaa duleedka magaalada Muqdisho iyo weliba qeybo badan oo ka tirsan gobolka Shabeellaha Hoose, kadib markii ciidamada dowladda kumeel gaarka ee Soomaaliya oo garab ka helaya kuwa AMISOM ay qabsadeen ama ay la wareegeen guud ahaanba magaalada Afgooye. Wararku waxay intaasi ku darayaan in ciidamada dhinaca dowladda kumeel gaarka iyo kuwa AMISOM ay u ruqaansanayaan deegaanka Marka, halkaasi oo la sheegay in durbaha ay dadku barakac kasii bilaabeen. Nimco Maxamed Bashiir ayaa warbixintan noo soo dirtay.
Halkani waa buundada degmada Afgooye oo, daawadayaal, sida idiin muuqataba uu hoos maro webiga Shabeelle. Degmada Afgooye waxa ay qayb ka tahay degmooyinka caanka ku ah Oo muddooyinkan dambe ay saameyn ku yeesheen abaarihii baahsanaa ee ka dilaacay dalka Soomaaliya.
Waxaa xaalad deganaansho laga dareemayaa deegaanada ku yaala duleedka Muqdisho iyo degmada Afgooye oo maalmahanba ay ku dagaalamayeen ciidamada dowladda Soomaaliya oo ay kaabayaan kuwa AMISOM iyo xarakada Al-Shabaab, oo gebi ahaanba lagala wareegay gacan ku haynta duleedka Muqdisho iyo degmada Afgooye ee gobolka Shabeellaha Hoose. Degmada Afgooye ee gobolka Shabeellaha Hoose oo caan ku ah wax soo saarka beeraha iyo xoolaha nool ayaa muddo dhowr sano ah waxaa ka talinaysa xarakada Al-Shabaab, inkastoo ay hadda ciidamada dowladda ku-meelgaarka iyo kuwa AMISOM ay suuro geliyeen in ciidamada xarakada Al-Shabaab ay gebi ahaanba isaga baxaan deegaanadaasi kadib markii ay ku qaadeen weeraro xoogan. Xubno ka tirsan maamulada gobolada Banaadir iyo Shabeellaha Hoose oo ku faraxsan guulaha ay ciidamada dowladdu ka gaareen dagaaladii ay la galeen Al-Shabaab oo u daawasho tagay degmada Afgooye ee gobolka Shabeellaha Hoose ayaa ugu hambaliyeeyay ciidamada dowladda ku-meelgaarka ee ku jira aagaga hore ee dagaalka dadaalada ay ku doonayaan in ay dalka kaga saaraan xarakada Al-Shabaab ee gacansaarka la leh ururweynaha Alqaacida. Waa kuwan qaar ka mid ah guddoomiyeyaasha degmooyinka gobolka Banaadir iyo guddoomiyaha gobolka Shabeellaha Hoose oo ka hadlaya dareenkooda ku aadan guulaha ay gaareen ciidamada qaranka Soomaaliyeed.
Beeraleyda iyo shacabka iyo dadka reer baadiyaha, xoolo dhaqatada, ciidamada ha soo dhoweeyaan, xoolaha u qalaan. Waxaa la xoreynaya ayagaa ka mid ah. Ciidamadana waxaan leeyahay guuleysta. Annaga haddaan nahay maamulka gobolka Banaadir, har iyo habeen waa idin garab taagannahay, sababto hadduusan ciidan jirin dowlad maba jiri lahayn. Waxaan leeyahay inta dhimatana ciidamada Allah u naxariisto, inta noolna waxaan rajaynaa ayagoo wada madaxa inaan is aragno markii cadowga la safeeyo kadib. Waxaan jeclahay inay usii socdaan horay. Annagana hadduu Ilaah yaraahdo waxaan garab taagannahay ciidamada. Waxaan kaloo rabaa inaan u sheega xildhibaanada iyo wasiirada inay hoteelada inta ka soo baxaan ciidamada dhibaatada la qaybsadaan. Maanta waa ujeedeen ciidamada boorka iyo dhibaatada iyo baahida ay ku shaqaynayaan. Haddaase ciidamo jirin, qofna xildhibaan ma noqon lahayn, qofna wasiir ma noqon lahayn. Waxaan kaloo rabaa inaan u sheego ciidamada ku geeriyooday xoreynta gobolka Banaadir iyo dhammaan gobolada, ilmihii ay ka tageen waa in loo dhisaa iskoollo free ah, waa in haweenka ay ka dhinteen la xanaaneeyaa.
Maadaama gurigayga gobolka Banaadir ay keeneen, anigii maamulkayga iyo odayaasha dhaqanka waan u mahadcelinayaa. Saas waxay caddaynaysaa gobolka Banaadir iyo gobolka Shabeelle Hoose inay ilma abti ilma eediina yihiin, isku hooyo isku aabbi inaan nahay, ceshow milix inaan nahay, inaan waxba noo kala baxsaneen insha Allahu tacaala. Marka ilaa iyo Baraawe laga tagaayo, ilaa iyo laga tagaayo, maxaan ku yidhahdaa, Fulay, ilaa iyo dhammaan gobolka Shabeelle Hoose, saasaad noo daba soconaysaan insha Allahu tacaala.
Mid ka mida dadka xoola dhaqatada ah ee ku sugan degmada Afgooye ee gobolka Shabeellaha Hoose ayaan isna wax ka weydiiyey sida uu u arko isbeddelkan cusub.
Adigoo mahadsan, bal waxaad ka warantaa sidaad u aragto dowladda ku-meel gaarka qabsashada Afgooye oo in muddaaba Al-Shabaab ay ku sugnaayeen?
Dowlad la'aan ma la noolaan karo. Dowlad la'aan ma la noolaan karo. Dowlad la'aanteeda wax socon kara ma jirto. Hadday dowlad jirin waa la soconay isonka hadda saasay ku imaatay dowladda.
Hadda marka waa soo dhaweynaysaa?
Dowladda waa soo dhaweynaynaa. Dadweynaha maanta degana deegaanka inay ciidamada ay soo dhaweeyaan.
Degmada Afgooye waxay ka mid tahay gobolada caanka ku ah dhul beereedka iyo wax soo saarka. Muddooyinkii ugu dambeeyay dabcan abaarihii baa saameeyey. Maxaa sababaa isleedahay?
Maxaa sababay? Nimanka maartay ee dadgalatada ayaa sababay.
Hadda ka waran bal xaaladda?
Okay waay, hadda dhul beereedka aad okay waay, nabad waay, dadkan caleemo qoyn oo lagu soo dhaweeyaa leeyahay.
Sarkaal ka tirsan saraakiisha hogaaminaysa dagaalada ay ciidamada dowladda kula jiraan xarakada Al-Shabaab ee ka socda gobolka Shabeellaha Hoose oo isna warbaahinta kula hadlay tuulo la yiraahdo Buulalow oo ku taala meel duleedka ka ah degmada Afgooye ayaa sheegay inay ku wajahan yihiin magaalada Marka ee xarunta gobolka Shabeellaha Hoose, halkaasi oo uu sheegay inay ku sugan yihiin xarakada Al-Shabaab.
Marka koowaad waxaan u mahadnaqaynaa dhammaan maanta intana soo booqatay oo bahda saxaafadda, maamulka gobolka, degmooyinka, saldhigyada booliiska ee booqashada noogu yimid. Dhammaantood horta waa mahadsan yihiin, waana salaamaynaa. Marka labaad, annagu waxaan soo marnay dhul aad u fara badan oo 30 kilomitir ah. Maanta waxaan ku sugannahay degmada Afgooye duleedkeeda. Waxaan halkan hadda degannahay maanta ayaa saddex nooca inta halkan aan joogno. Dadku ma aaminsaneen in la yimid halkan la tegey, laakiin maanta xaqiiqada ayaad haysataan bahda saxaafadda inaan ku sugannahay duleedka magaalada Afgooye. Ha ahaato, waa kasii soconaynaa. Cadowgii meeshan aan ka carinay ee Alqaacidada ahaa ee ummadda dhibayey ee rafaadka ku hayay dadkan ee canshuur aan weligeed la arag ka qaadaya dadka. Ma dhacay.
Ilaa raalli ka noqdo, waana kasii gudbaynaa, gobolladana sii gudbaynaa.
Degmada Afgooye ee gobolka Shabeellaha Hoose oo ka mid ah goobaha caanka ku ah dhulbeereedka iyo wax soo saarka dalka ayaa 6 sano kadib waxaa u suura gashay dowladda ku-meel gaarka ee Soomaaliya inay kala wareegto xarakada Al-Shabaab oo in muddo ahba gacanta ku haysay. Nimco Maxamed Bashiir, Somali Channel, deegaanka Buulalow ee gobolka Shabeellaha Hoose.
Madaxweynaha Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo ayaa maanta dhagax dhigay dhisme loogu dayactirayo garoonka diyaaradaha ee magaalada Hargeysa. Khadar Macalin Deeq ayaa warbixintan Hargeysa kasoo diray.
Madaxweynaha Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo ayaa maanta dhagax dhigay dibudhiska madaarka Hargeysa oo la doonayo in dib loo casriyeeyo, waxaana dibudhiska madaarka Hargeysa maalgelinaysa dowladda Kuweyt, halka ay dhismihiisa fulinayso shirkad laga leeyahay dalka China oo lagu magacaabo China Hona Group. Madaxweynaha ayaa ka hor intii aanu dhagax dhigin madaarka waxa uu halkaasi warbixin kaga dhegaystay wasiirka wasaaradda duulista hawada Maxamuud Xaashi Cabdi iyo agaasimaha guud, waxaanay sheegeen in madaarka Hargeysa aanay maanta laga bilaabo ka soo degi karin diyaarad uu tankeedu ka badan yahay 20 tan.
Isbeddelka dalka inaynu ka samey wuxuu kaloo ka markhaati kacayaa muddada inta Somaliland Soomaaliya iyo muddadii ka dambaysaba, gaar ahaan wakhtigii Soomaaliya ay ku jirtay, in laga xarimay ummaddani wadahayd siman loo qaybsan. 1950 trafficu dalkani waad garan karta intuu ahaa, dadka dhoof ahaa ayaa yara 2.4 kala dhisay. Yani waxay muujinaysaa ummadda Somaliland waxay ay ku cabanaysay iyo qanimadii ummadda qaybsan. Taas ayuu markhaati cadiyo daliil u yahay. Maasinta waxaynu aynu jebinaynaa runwayga.
20 tan. Waxaa isaguna madaxweynaha faahfaahin ka siiyey qaabka uu noqon doono dibudhiska madaarka Hargeysa mid ka mid ah mas-uuliyiinta shirkadda dhismaha fulinaysa ee China Hona Group.
And ICT consultant for the two projects, important projects. We welcome this important day for Somaliland. Start Hargeisa Airport work. I thank you much for giving your valuable time for the occasion. I personally thank the ministers, Director General, Civil Aviation for their support, the consultant to all kind of problem we are facing with this contract. It is not easy to start two big projects at the same time, but with our will, we finish it on time, we finish it on accurately as international standards.
Waxa uu madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo si rasmiya u dhagax dhigay dibudhiska madaarka Hargeysa, waxaanuu mahad celiyey dowladda Kuweyt ee maalgelisay dhismahan iyo maamulka wasaaradda duulista hawada. Khadar Macalin Deeq, telefishinka caalamiga ee Somali Channel.
Munaasabad u ballaaran oo lagu xusayay dhaqanka Soomaalida Kenya ayaa lagu soo bandhigay magaalada Nairobi. Kulankaasi oo ay ka qayb galeen qeybaha kala duwan ee bulshada, mas-uuliyiinta Soomaalida ah ee dalkan Kenya xilalka ka haya iyo weliba mas-uuliyiin dalkan Kenya u dhashay oo iyana dowladda ku jira. Munaasabadan ayaa ahayd mid aada u ballaaran oo lagu xusayay dhaqanka Soomaalida Kenya, waxaana lagu qabtay xarunta KICC ee magaalada Nairobi. Mas-uuliyiintii kulanka ka qayb gashay oo u badnaa mas-uuliyiinta Kenya ee kasoo jeeda gobolada waqooyi bari ee Kenya ayaa waxaa ka mid ahaa wasiirka horumarinta gobolada waqooyiga Kenya Maxamed Cilmi, xildhibaanka laga soo doorto galbeedka Wajeer Aadan Kenan Maxamed uu yahay mid aan sidii la rabay wax loogu qaban. Mas-uuliyiinta kulanka ka hadlay ayaa ku nuuxnuuxsaday sida loogu baahan yahay in horumar dhinac walba leh oo gobolkaasi laga hirgeliyo ay tahay ahmiyadda koowaad, iyadoo sidoo kalena mas-uul Soomaalida Kenya ay xuseen inay weli dowladdu aysan gobolkooda wax badan u qaban. Muuqaalo goosgoos ah oo loo baahiyey marti sharafta kulanka ka qayb gashay ayaa muujinayay xaaladda goobahaasi ka jirta, saameynta abaaruhu ku yeesheen gobolkaasi, baahiyaha dhinaca kaabayaasha dhaqaalaha iyo weliba xarumaha muhimka ah sida waxbarashada iyo goobaha caafimaadka.
Gobolka Waqooyi Bari ee Kenya waa kan labaad ee ugu weyn dalkan Kenya, haddana waxaa ku yar dhinaca horumarka, iyadoo inta badanna ay madaxda Kenya ee Soomaalida ay sheegaan inaan gobolka wax badan loo qaban. Dhinaca kalena ciyaaro hiddo iyo dhaqan ah oo Soomaalida Kenya ay hiddo iyo dhaqan u leedahay ayaa lagu soo bandhigay intii munaasabadu ay socotay, kuwaasi oo si weyn usoo jiitay indhaha qowmiyadihii kala gedisanaa ee kulankaasi ka qayb galay. Wasaaradda caafimaadka ee dowladda ku-meel gaarka ee Soomaaliya ayaa guddoontay deeq caafimaad oo dalka Sacuudiga ugu talagalay mid ka mid ah isbitaalada waaweyn ee caasimada Muqdisho. Cabdirasaaq Jaamac Cilmi Balaag ayaa warbixintan Muqdisho kasoo diray.
Wasaaradda Caafimaadka iyo Daryeelka Bulshada xukuumadda ku-meelgaarka ee Soomaaliya ayaa waxaa la guddoonsiiyey deeqdani oo ka koobnayd gaadiidka ambalaaska, matoorada dabka dhaliya, daawo, raashin iyo weliba qalab caafimaad oo hay-adda lagu magacaabo Adbaa oo Cabro Qaaraad ee dalka Sacuudiga ugu talagashay isbitaalka Hooyada iyo Dhallaanka Banaadir ee magaalada Muqdisho. Munaasabadda lagu wareejinayay shixnadani daawada iyo qalabka caafimaada oo ka dhacday gudaha dekada weyn ee magaalada Muqdisho ayaa waxaa goobjoog ka ahaa wasiirka caafimaadka xukuumadda ku-meelgaarka ee Soomaaliya Cabdicasiis Sheekh Yuusuf, agaasimaha isbitaalka Hooyada iyo Dhallaanka Banaadir Cabdirasaaq Xasan Cali iyo weliba saraakiil ka tirsan hay-adani Sacuudiga ee shixnadan kala duwan soo gaarsiisay dalka. Wasiirka caafimaadka xukuumadda ku-meelgaarka ee Soomaaliya Cabdicasiis Sheekh Yuusuf oo isagu ka hadlay munaasabadda ayaa uga mahadceliyey hay-adda Sacuudiga gargaarkan ee u fidisay isbitaalka Hooyada iyo Dhallaanka Banaadir, isagoona tilmaamay in hay-addani ay gacan weyn ka geysatay gacansiinta wasaaradda caafimaadka.
Waxaa farxad weyn nooca maanta in aan shixnadan caafimaad oo ka kooban qalab caafimaad, daawo iyo baabuur ambulance ah iyo raashin iyo generator iyo wixii la mid ah oo caafimaadka khuseeya inaan halkan ka guddoonno hay-adda la yidhaaho Atibaa Cabra Alqaalaat min Almamlaka Alcarabiya Asacuudiya. Xaqiiqadu waxay tahay in muddaahoo dheer oo ilaa iyo intii abaaraha iyo qaxdigu ka jiray Soomaaliya, hay-addani waxay ka howlgelaysay cisbitaalka Banaadir, wasaaradda caafimaadka.
Mas-uuliyiin ka socotay hay-addani Adba oo Cabru Qaaraad ee dalka Sacuudiga ayaa iyaguna tilmaamay in musaacadadani ay ugu talagaleen inay garab ku siiyaan walaalahooda Soomaaliyeed, iyagoona ballan qaaday inay sii wadi doonaan howlahani taageeridda ah. Isbitaalka Hooyada iyo Dhallaanka Banaadir oo deeqdani gaartay ayaa waxaa ku jira tiro bukaano carruur u badan, kuwa oo isbitaalka u qabta adeegyo aad muhiim u ah. Taageero weliba uu helay isbitaalkani Banaadirna waxay u noqonaysaa culays ka yaraaday bulshaweynta Soomaaliyeed. Cabdirasaaq Jaamac Cilmi Balaag, Somali Channel, magaalada Muqdisho.
Isla magaalada Nairobi waxaa ka dhacday munaasabad aada u ballaaran oo lagu soo bandhigayay buug cusub oo loogu magac daray Nabad iyo Caano ama Peace and Milk. Buuggaasi waxaa qortay asaasihii hore ee hay-adii hore loo oran jiray Honlef oo haddana lagu magacaabo Adesa, Fatima Jibriil, iyo weliba James Lindsay oo isna u dhashay wadanka Britain laakiin sidoo kale haysta dhalasho wadanka Australia, sidoo kalena diplomatic dalka Australia kasoo noqday. Waxaa buuggaasi kasoo qeyb galay soo bandhigistiisii mas-uuliyiin iyo qeybaha kala duwan ee bulshada. Buugga cusub waxa uu ka hadlayaa gobolada Bari iyo Sanaag ee Puntland, waxaana uu soo gudbiyey xogta dhabta ah ee ka jirta dhul badan oo goboladaasi ka mid ah, gaar ahaan meelaha aan dadka badi aysan tegin sida buuraleyda iyo badaha. Sawirada qaar ayaa buugga ka muuqda in lagu qaaday diyaarad, kuwana waxay muujinayaan in qaadadooda ama sawiridooda ay qaadatay muddo aada u dheer in la siiyey. Caano ama Peace and Milk ayaa waxaa kasoo qeyb galay mas-uuliyiinta ay kamid tahay Caasho Geele, wasiirka haweenka iyo horumarinta qoyska ee Puntland, Soomaali kale oo caan ah sida Dhakhtar Dhagacadde iyo weliba NGO iyo weliba ururo dhalinyaro. Somali Channel oo goobta joogtay ayaa qorayaasha buuggan cusub ka wareystay sida ay dareemayaan xaaladooda, waxaana marka hore hadlaysa Fatima Jibriil, kadibna waxaa hadli doona James Lens oo haysta dhalashooyinka wadamada Britain iyo Australia.
Dareenkaygu aad buu u fiican yahay, aad iyo aad, sababtoo ah waxaad moodaa markii igu horreysay oo aan arko dareenka dhallinyarada oo u soo jeeda deegaanka, oo dhegaysanaya, oo bugaagta qaadanaya, oo raba inay wax ka qabtaan deegaanka, oo codsanaya inay nala shaqeeyaan. Waa markii ugu horreysay oo nambarka intaa la eg arko.
Marka aad iyo aad baan ugu faraxsanahay, moraalkayguna caawa waa hay.
Well, I'm feeling very good. There's so much interest, and there was a very positive feeling from everybody in the audience. They're interested, they like the message we're trying to give about peace and about a normal Somalia. That it was very well received, I think.
Are you keeping to do a lot of books like this?
Well, we'd like to do another one after this, after the warm reception we've had for this book. We have lots more photos, lots more stories we can tell. So we're already thinking about another book. So maybe next year.
Buugga ayaa si gaar ah waxa uu isugu howlay kooxda Sun Cooking Fire, oo ah kooxda qorax ku kariyaasha, waana barnaamij ka qayb ka ah hay-adda weyn ee Adeso. Waxaana buuggaasi suuqiisa uu ka furmay iibka shalayto, iyadoo dad badani ay iibsanayeen. Dadkii goobtaasi isugu yimi oo qaybtood ay buugga iibsadeen ayaa mikrofoonka Somali Channel la dhex marnay, waxaana ay ka waramayaan dareenkooda iyo buugga sida ay u arkaan.
Runtii buuggan maanta wax badan buu igu dhaliyey dareen ahaan. Yani waxaan markaan buuggan fiiriyey masawiradiisa, waxaa ii soo baxday dhibaatada weyn oo aan dadkeena u geysanayno, iyo waana markii ugu horreysa runtii aan arko iyadoo dad Soomaali ah, weliba waxaa farxad siila inay ahaato qof gabarah, Faadumo Jibriil, inkastay tahay qof cajaa'ib ah oo ku gubaabinayso dadka in dhirteennii iyo deegaankeenni sidaan ku badbaadin lahayn.
Walaa horta buuggaana buug aad runtii qiimo badan u leh waaye. Sababtu waxa waaye, ma aha keliya buug, waa sheeko sawiran. Waxay muujinaysaa deegaankeena dhulku si uu kala duwan yahay: buuro, bannaan, meelaha jeexdimaha, meelaha daaqsinta ku fiican, meelaha dhibaatadu gaartay, sida dhuxusha laga shido, dhuxulaysadu dhibaataday leedahay, dhaqanku siduu isku bedelay. Oo matalan haddaa u fiirisid maxaa coverka ugu horeeya, dhaanka waagi horeta sidii la sheegayba waxaa wadi jiray raggaa wadi jiray, haddana maarata awrtaas rana waxaa ujeedaa dumar inay wadaan. Marka waxyaabaha badan oo isbedelay buu ka sheekaynayaa.
Okay, my name is Fatima Sufi, first of all. And about this book, actually, I kind of love it so that now I know about the problems of Somalia and everything. Now, I'm actually, because I'm one of the youth of Somalia, I want to do something about it to change our country and actually make it a better place. If it doesn't start with us, whom will help Somalia? Nobody else.
Wallaahi waxay ila tahay ii tahay farxad aad ballaaran. Waa markii ugu horreysay abid aan buug noocan oo kale ah, xaflad buug lagu soo bandhigayo, aan ka soo qayb galo. Magacuu xambaarsan yahay oo ah magac runtii ballaaran oo weyn, Nabad iyo Caano, saad aragtaan, Peace and Milk. Faadumo Jaamac oo qof Soomaaliya badan ay taqaano, adduunkana laga yaqaano. Marka anigu dhiirigelin baan rabaa inaan Soomaalida u jeediyo. Waxaan leeyahay, war aynu inagu isu sharafno oo qofka magaca inagu leh, waxqabadka inagu leh, taariikhda inagu leh aynu xusno, bilad siino, aynu haddaynu samayn karin inaynu taallo u dhisno, fadlan aynu xaflado iyo eventiyo, maxaa la yidhahdaa, dhambal yaroo dahaba aynu ku sharafno.
Runtii waa farxad. Qof Soomaaliya ku dhashaan ahay, Soomaaliyaan ku koray. Buuggan first day aan arkay intaan lasoo bandhigin dadki waxaan ahayn maamada lasoo qabanqaabinaya, yacni bandhigiisa. It was really beautiful. Yacni waan unseen Soomaaliya marka dhays waa wax jiro, maxaa yeelay buugga gudihiisa markaa aragtid isma dhayso quruxda Soomaaliya leedahay. At the same time waxaa nasiib darra ah, yacni qof ajnabi ah aan Soomaali u dhalanin, meel aanan aniga maanta Soomaaliya inuu iga badiyo meeluhuu taga ma tegin, Soomaali badanoo teginaa jirto.
Wafdi ka socda dowladda ku-meel gaarka ah, gaar ahaan waaxda maaraynta masiibooyinka dabiiciga ah, ayaa beryahanba ku sugnaa magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Wafdigaasi iyo weliba mas-uuliyiin ka tirsan gobolka Hiiraan ayaa si wada jira u booqday xeryaha ay ku nool yihiin dadka soo barakacay ee gobolkaasi Hiiraan ku sugan. Cismaan Aadan Carays ayaa warbixintan Beledweyne nooga soo diray.
Wafdigan oo maalinmihii ugu dambeeyey ku sugnaa gudahan magaalada Beledweyne, xarunta gobolka Hiiraan, ayaa maanta u dhaqaaqay dhanka iyo xerooyinka barakacayaasha ee ku yaalla duleedka magaalada Beledweyne, halkaasoo ay ku jiraan boqolaal qoysas barakacayaal ah oo dhibaato xooggan oo dhanka nolosha ah ay ka muuqato wejiyadooda, kuwaasoo ay sheegeen in marka aysan helin wax kaalma ah sannadihii ugu dambeeyey. Kormeerkan ayaa waxaa si wadajira u sameeyey maamulka gobolka Hiiraan, kan degmada, oo ay weheliyaan wafdi ka socday hay'adda maaraynta masiibooyinka qaranka dowladda iyo mas-uul ka socday hay'adda Steering Committee Secretary. Wafdigan ayaa gaaray xerooyinka Kala duwan ee ku yaalla duleedka magaalada Beledweyne, sida xerada Daryeel, Rajo, Ega, Suuqa Xoolaha, Tawakal iyo Nasiib iyo xerada Ayaan iyo kuwo kale oo aad u fara badan. Qaar ka tirsan haweenka ku jira xerooyinka barakacayaasha ayaa TV-ga caalamiga Somali Channel ugu warbixiyey xaaladda iminka ay ku sugan yihiin.
Olooley lama 5,000 gadaana goob nyaanye e halaasaa ka noolna.
Meelunga wallahi bilaa meelu nolol may ka haysada ima eleeya qaxootii leeyo may lah ku qaxay ee sheega Tiyeeglow lah ku qaxay ilaa Baydhabo dhulkaasa lah ku qaxay saasa inta ka rogna bacna ma haysan, ma haysan una wala haysana male.
Muddo intee leega halkan joogtaan marka?
Muddo may rogne ada 2 sana camal rogno.
Marka intee wax ka heshaan waxyaabaha nolosha iyo carruurtiina aad ku maaraysaan, intaad ka heshaan?
Anuwa una maylu kala mar oo magaasha ki meel ee ah mar hawaay mar helal leey, marna way hawaaye marna way helay.
Kormeerkan markii uu soo gabagaboobay kadib ayaa shir jaraa'id oo wadajir ah waxaa Hotel Madiina ku qabtay maamulka gobolka Hiiraan uu ugu horreeyo guddoomiyaha degmada Beledweyne, guddoomiye ku-xigeenada gobolka Hiiraan, guddoomiyaha amniga gobolka Hiiraan Axmed Inji, Maxamed Nuur Cagajoof, Duniyo Daahir Dhicis oo ah guddoomiyaha haweenka gobolka Hiiraan, iyo Nadiifo Sheekh Cumar iyo Saciid Cawad Isaaq oo iyaga ka mid ahaa wafdiga dowladda kumeel gaarka kana kala socday hay-adaha maaraynta masiibooyinka iyo hadda steering.
Degmada, maamulka degmada Beledweyne ee horkacayay guddoomiye ku-xigeenka gobolka ee arrimaha amniga iyo guddoomiyaha degmada Beledweyne iyo guddoomiyaha ururka haweenka iyo hay-adda musiibooyinka xalinta musiibooyinka ay ka mid yihiin. Dhammaantoodba maanta ay soo mareen wafdigaasu goobaha ay ka jiraan abaaraha iyo dhibaato.
Cudur, shuban, gaajo, dhibaato. Waxaan codsanaynaa in alle cidday qusayso waa in lagala soo gaaraa ummadaas ku nool gobolka Hiiraan, waa in laga soo gaaraa oo haweenka iyo carruurta.
Intii halkaanaan joognay maanta waxaanu tagnay, soo booqnay xerooyin badan oo ah dad barakacyaal aad xaaladooda aad u baahan tahay ay degan yihiin, annagoo u kuurgalayna xaaladooda nololeed, xaaladooda siday tahay, annagoo ka socona dowladda kumeel gaarka ah shaqooyin.
Oo meel kasta oon rabna amnigooda iyo maaragta wax walbaba noo fududeyso, Ilaahay maaragta ha ka jasa siiyaan leeyahay. Shaqadii aan u nimid annagoo ah wafdiga dowladda ka socdo oo anigii Saciid, waxyaalihii ka midka ahaa waxay ka mid ahayd inaan qiimeyno xaaladda bini-aadanimo oo ay ku sugan yihiin bulshada reer Hiiraan. Waxaan ka bilownay saakay shaqadii dadka barakacayaasha, annagoo og dadka barakacayaasha ah inay yihiin macnihii dadka ugu liita bulshada qaybaheeda kala duwan. Waxaan tagnay dhowr xero oo barakacayaal ah.
Gobolka Hiiraan, gaar ahaan degmada Beledweyne, ayagana waa ka codsanaya arrintaas. Kule waxaa inoo wakiila wafdiga hadda ina soo gaaray ayaa inoo wakiila. Dadkaas marka faahfaahin ku darno, waxaa ka mid ah dad xooloodii abaartii iyo colaadihii ay baabi'iyeen ee u baahan in loo sameeyo dib u dejin ayaa ka mid ah. Waxaa ka mid
Barakacyaasha ee ku jira xerooyinka kala duwan ee ku yaalla duleedka magaalada Beledweyne ayaa waxaa ka muuqanaysa dhibaato dhinaca nolosha ah. Qoyskan ayaa waxay ka sugayaan hayadaha ka howlgala gobolka Hiiraan inay la soo gaaraan kaalmooyin dhinaca nolosha ah. Ismaan Aadan Carays, TV-ga caalamiga Somali Channel, Beledweyne.
Magaalada Gabileyna hay-adda IFAD ayaa waxa ay deeq daawooyina gaarsiisay isbitaalka weyn ee Gabiley, sida uu kusoo warramayo wariyahayaga ah Cabdirasaaq Axmed Hayaan Ilka Case.
Hay-adda IFAD ayaa maanta deeq dawooyin ah soo gaarsiisay cisbitaalka guud ee magaalada Gabiley. Munaasabad lagula kala wareegayo deeqda dawooyinka ayaa waxaa lagu qabtay hoolka weyn ee cisbitaalka guud ee magaalada Gabiley. Munaasabadan ballaadhana sida heerka saraha loo soo agaasimay ayaa waxaa kasoo qayb galay maayarka magaalada Gabiley Axmed Maxamed Qaalib Axmed Samir, isuduwaha wasaaradda caafimaadka ee gobolka Gabiley Doctor Axmed Ismaaciil Nuur, xildhibaano ka tirsan golaha deegaanka Gabiley, saraakiil sarsare oo ka socday hay-adda IFAD iyo marti. Munaasabadan lagula kala wareegayo deeqda ayaa waxaa ugu horeyn ka hadlay maayarka magaalada Gabiley Axmed Maxamed Qaalib.
Marka IFAD wax badan bay tartay maanta haddii ay dhakhtarkii kusoo kordhisay dawooyin, taasoo laga mishiinoo hore ood in badan maqasheen dhakhtarkii Gabiley uu leylaayahay oo waxbaa loo qaraya. Maanta dib loo maqli maayo, waayo labadii mishiin si wanaagsan baa qorxada magaciisa keentay, dabkoodii waanu xiriirinay. Mar walbay emergency bay u taagan yihiin marka laydka go'o, markaa layr la'aani halkaa weyn way ka hadhay dhakhtarka.
Wixii ay ku shaqaynayaanna dowladda hoosaa qaadatay oo bixinaysa lacagtoodii, loo wareegi maayo. Taa uu imika Cali sheegaya ah dawadu haddii ay masalan isdhinto ama maxay ama caynkan, waxaan ka codsanaynaa dowladda hoose inay 10% ku darto, taana waan yeelay.
Waxaa kaloo isaguna munaasabadani hadal kooban ka soo jeediyey isuduwaha wasaaradda caafimaadka ee gobolka Gabiley, Doctor Axmed Ismaaciil Nuur, ayaa isaguna aada ugu mahad celiyey hay-adda IFAD, waxaanu sheegay inay soo dhoweynayaan cid kasta oo wax ku deeqi karta isbitaalka.
Waxa weeyaan ma waxa weeyaan waa more maxay community mataqaanaa basic weeyaan. Waxa weeyaan waxaa la ogaaday in imika gapka ugu weyn noqday laga bilaabo maxay cusbitaalka ama MCH-ka ugu dhow degmada ilaa community, ilaa bulshada. Gapka bannaan waa gapkaasaa la ogaaday. Hay-adda waxa weeyaan qaybta ugu weyn ee caalamka ku bixisaa maxay caawimada waxa weeyaan si gapka ama qaybtaa bannaan ee isku xidhka cusbitaalkii degmada iyo bulshadii, qaybtaa bannaan sidii loo xoojin lahaa ee markaa dadweynuhu ay uga faa'iidaysan lahayn daryeelka caafimaad. Marka waxaan kusoo dhaweynayaa.
Gebagabadii waxaa munaasabadaasi ka hadlay mas-uul ka socday hay-adda IFAD oo sheegay in deeqdani ay ugu talagaleen cisbitaalka Gabiley, islamarkaana ay dhowaan soo gaadhsiin doonaan deeqo kale oo ay ugu talagaleen cisbitaalka.
Oo maanta caafimaadkaan ka hadlaynaa, runtii wax badan baan qabanaa, laakiin maanta caafimaadka ku focusnahay. Caafimaadka degmada aad baan ilaa iyo 2006 uga shaqeynay. Imika beri dhow bisha dambe ama 2 bilood waanu xitaa keenaa gawaari baan keenayna, amba ambulaas ahaado amba gawaari isku xidha technical unit-kii degmada u sahlay, hadday caafimaadka noqoto, hadday gaari noqoto, hadday noqoto hadday xoolo noqoto, hal gaari oo shidaalkiisii wadata oo darawalkiisii leh oo cusub oo aan haysakan ah oo toos oo qoran Jabaan loo socda oo in badan jiraya maarata walaaltiisa la socota geyn doonaa si wixii farsamo ah ee degmada ay leedahay gobolku leeyahay ay meel ku sugnaato oo hadhow toolana waxaas kusoo wada sugmayaan gobolka warbixinteeda, waayo inta badan.
Maaha markii ugu horeysay hay-adda IFAD ay deeq noocan oo kale ah soo gaadhsiiso cisbitaalka Gabiley. Cabdirasaaq Axmed Ayaanin Kacse, telefishinka caalamiga ee Somali Channel, Gabiley.
Mashaariicdan dib u dhiska ah ee lagu wareejiyey dowladda hoose ee magaalada Gaalkacyo ayaa waxa ay yihiin dib u dhis lagu samaynayo qaar ka mid ah wadooyin ku yaala meelaha muhiimka u ah isu socodka gaadiidka iyo dadka iyo weliba bilicda magaalada Gaalkacyo. Waxaana ka mid ah wadooyinkaasi waddada laamiga ah ee dhex marta magaalada Gaalkacyo, laga bilaabo halka laamiga kaga beegan Xero Dayax iyo meel u dhow isbitaalka Dhagacadde, oo dherarkeedu yahay 1 kilomitir iyo 100 mitir. Waxaa kaloo ka mid ah waddada hormarta Hotel Classic ilaa laga gaarayo isbartiibada magaalada Gaalkacyo iyo weliba waddada hormarta Gurya Samo. Waddooyinkaas ayaa waxa ay yihiin kuwo aad ugu baahan in dib u dhis lagu sameeyo, maadaama ay dhibaato weyn ku qabaan dadka iyo gaadiidkaba. Mashaariicdan dib u dhiska ah ayaa dowladda hoose ee magaalada Gaalkacyo waxaa ku wareejiyey mas-uuliyiin ka socda hay-adda International Labour Organization ama ILO. Kulan ay yeesheen mas-uuliyiinta hay-adda ka socda iyo weliba mas-uuliyiinta dowladda hoose ee magaalada Gaalkacyo ayaa waxaa lagu wareejiyey dowladda hoose dukumentigii mashaariicdaas, waxaana qaybta mashaariicda iyo qandaraasyada ee dowladda hoose ay ku dhawaaqday in hadda laga bilaabo uu furan yahay isdiiwaangelinta qandaraasleyda doonaya mashaariicdaasi fuliyaan. Jamaal Cabdulle Faarax waa madaxa qandaraasyada iyo mashaariicda ee dowladda hoose ee magaalada Gaalkacyo. Jamaal ayaa waxa uu akhrinayaa warqadda ogeysiinta qandaraasleyda doonaysa in ay mashaariicdaasi fuliyaan.
Ah, kow, dayactirka wadada laamiga ah ee Gaalkacyo. Labo, 1100 mitir, dayactirka wadada Glastic Gravel Road, dhismaha suuqa Xeradaya ee Gaalkacyo. Sidaa darteed dowladda hoose ee degmada Gaalkacyo waxay naadinaysaa shirkadaha qandaraaslayaasha ah oo ku habboon inay qabtaan shaqooyinka kor ku xusan. Qoraalka qandaraaska waxaa laga helayaa xafiiska dowladda hoose ee degmada Gaalkacyo.
Laga bilaabo 29-ka bisha shanaad 2012-ka ilaa iyo 11-ka bisha lixaad 2012-ka. Guddiga qandaraas bixintu wuxuu qaadanayaa qiimo dhan $10 qandaraaskiiba. Cidda soo doonta waxaa loo jari doonaa rasiid. Qandaraaslayaashaas waa inay ku soo lifaaqaan rasiidkan codsiga qandaraaskooda. Qandaraasyada dhammaantood dukumentiyada waa in loo soo diyaariyaa iyadoo lasoo raacinayo tilmaamaha la siiyey qandaraaslayaasha iyo qoraalada kale ee qoraalkan ku xusan. Qandaraasyada oo dhan waa in lagu soo gudbiyaa saddex nuqul, waana in lagu soo hagaajiyaa dowladda hoose ee degmada Gaalkacyo taariikhdu markay tahay 29-ka bisha shanaad 2012-ka ilaa iyo 11-ka bisha lixaad 2012-ka.
Duqa degmada Gaalkacyo Siciid Cabdi Faarax ayaa ugu dambeyntii isaguna halkaasi hadalla kooban ka soo jeediyey.
Waxaa ii sharafa maanta inaan xafiiskayga ku qaabilo wafdi ka socda EU-da oo noogu deeqay iyo ILO labaduba, anagoo ka helnay macnaha tabarucaadkan lagu dhisayo ama lagu horumarinayo degmada Gaalkacyo EU-da oo lasoo maray ILO, mashaariicdaas oo kale ah afar, laba wado iyo suuqa xerad dayax laga dhisayo. Saa daraaddeed horey waxaa idinku akhriyay xogayaha, kaaliyaha xogayaha dowladda hoose broseska la marayo, laakiin aniga waxaa mataqaanaa aan ka hadlayaa keliya inaan u mahad celiyo ciddii caawisay degmada Gaalkacyo. Taasi marka mahad baan u celinayaa horumarka ay noo sameynayaan, annagoo annaguna ka ballan ka qayb qaadanayna dhulka iyo wixii kale oo tabarucaada inaanu ku saahilno mashaariicdaas ay u baahneyd Gaalkacyo, gaar ahaan kuwa wadooyinka.
Xasan Xuseen Xasan, Somali Channel, Gaalkacyo.
Shirkadda isgaarsiinta ee Golis ayaa magaalada Ceerigaabo ee gobolka Sanaag waxa ay kusoo bandhigtay adeegyo casri ah oo ay macaamiisheeda ugu tala gashay, iyadoo sidoo kalena macaamiisheeda xubno ka mid ah oo weliba kuwooda ugu firfircoon ah abaalmarin guddoonsiisay. Cabdinaasir Khaalid Siciid ayaa warbixintan Ceergaabo kasoo diray.
Munaasibad ballaadhan oo shirkadda isgaadhsiinta casriga ee Golis ay ku soo bandhigaysa adeegyo cusub oo ay u soo kordhisay macaamiisheeda ayaa ku qabsoontay magaalada Ceerigaabo. Munaasibadani oo ay ka soo qayb galeen ergeyga gaarka ee la taliyaha madaxweynaha Somaliland u qaabilsan bariga gobolka Sanaag, madax dhaqameed isugu jira boqorro, salaadiin, cuuqaal, waayeel, waxgarad, aqoon-yahan, mas-uuliyiinta jaamacadaha iyo dhallinyaro iyo haween iyo marti sharaf kale. Waxaa ugu horreynba kulankani ka hadlay kusiisimaha maamulaha shirkadda isgaadhsiinta casriga ee Golis ee gobolka Sanaaga, Jaamac Shire Maxamed, ayaa ku dheeraaday marxaladihii taariikheed ay soo martay shirkadda isgaadhsiinta Golis, waxaana uu sidoo kale soo bandhigay waxyaabaha ay ka qabatay magaalada Ceerigaabo oo uu sheegay inay dhowaan aan xadhigga ka jari doonaan laba kantarool oo dhismahoodu ka socdo gudaha magaalada Ceerigaabo. Waxaana uu sidoo kale sheegay in shirkadda Golis inta badan macaamiisheeda iyo bulshaweynta ku dhaqan gobolka Sanaag ay la barbar taagan tahay sidii ay wax ugu qaban lahayd. Waxaa isaguna madashaasi ka hadlay madaxa suuqeynta shirkadda isgaadhsiinta casriga ee gobolka Sanaag oo muddooyinka u dambeysay socdaal dhinaca shaqo u joogay magaalada Ceerigaabo, Cabdiraxmaan Maxamed Dayax, ayaa isaguna soo bandhigay adeegyada casriga ee shirkadda isgaadhsiinta Golis ay u soo kordhisay macaamiisheeda.
Waxaan kaloo bixin doonaa insha Allahu tacaala minutes oo aan isleeyahay halka daqiiqo halka dollar ee Golis marka qofku ku shubto mobilkiisa 41 daqiiqo ku hadlaya. Cajiib! Haddii maanta $5 aad heshid, 208 daqiiqaad ku hadashay. Haddii loo qaybsho 24 saacadood, 8 maalmood oo aad online tahay baa halkaa shanta $5 ku anfacaysa. Daqiiqada noocaasna waynu heli doonaa inaan macaamiisha qiimaha leh, sharafta leh, qadarinta mudan, wejiyadooda bidhbidhayaan, akhlaaqda iyo karaamadu ka muuqato, Ee na soo ajiibay inaan ugu bushaarayno inaan keennay adeeg qiimo jaban. Ninba wuxuu ka ganacsadaa, annagu hadalkaan ka ganacsanaa, hadal jaban baan idin keenay reer Ceerigaabo, hadal aad u jaban baan idin keenay. Yidhaahdo markaad doontidna waa kugu soo celin kartaa u baahanta firaaqada haddaan lahayn deer in qofka saa ku yidhahdo isagu oo qofka xagga jooga uu yidhaahdo war maxaad hesheen, ayaanu u keenay dadka. Waxaana mutaystay sharaftaasna reer Ceerigaabaa naga mutaystay. Waa sharaf ay khaas u leeyihiin, waa tii markii horeba shirkaddu usoo horumartay oo iyadoo aan meelo fara badan oo deegaanada ka mid ah aan adeega shirkadda la geyn ay istiri Ceerigaabo tag, halkaa waxaa ku nool dad qiimo leh, dad karaamo leh, dad dadka sooriyeeya, dad dadka soo dhaweeya. Tii baanu mar labaad waxaan kusii daraynaa inaanu hadalkan idiin jebino insha Allahu tacaala oo nin walba caawa dhan hadlo. Waxaan kow bilaabayaa $1 haddaad ku shubatid mobilkaaga oo aada wacdid wadamada USA iyo Canada, waxa ay kuu noqonaysaa halka dollar daqiiqadii waxaad ku wacaysaa 0.06 oo u dhiganta 1,600 oo shilin. Cajiib, 1,600 shaah ma ku cabnaa? Waa maya. Xanjo ma siisanaa? Waa maya. Baalash ma noqoto saasoo kale. Haddana sidaa ay tahay, annaga oo aan profit ka raadinayn, ribix ka raadinayn, ayaanu waxaan go'aansanay inaanu walaalaheena sharafta iyo qiimaha leh ee deegaankan ku nool iyo deegaanadan ka howlgallama in ay ku dhergaan 1,600 oo shilin, inay qof jooga USA ay kula hadlaan oo xataa uga warramaan raxmaadka, uga warramaan duruufahooda khaaska. Sidoo kale waxaanu keennay inaanu $1 marku qof ku shubto uu helayo 10 daqiiqo wadamada ay dhalinyarteennii, waalidiinteen, dadkii bukay u badan yihiin. Malaysia dad badan baa aado ina ka buka. Ha ka fakerin haddaad Golis haysatid in daqiiqadu kugu yaraanayaan, maadaama aad rabtid dadkaaga la xidhiidhid. $1 10 daqiiqa waad ku wacaysaa oo maxay ku noqonaysaa iyaduna 2,500 oo shilin daqiiqadii. Weli ma gaadhin koob shaha, koobkii kuraasacad iyo shaxan ma gaadhin weli. Weli waxaan maraynaa 2,500. Yurub waa la mid iyaduna, $1 baa ku shubanaysaa, 5 daqiiqo oo waxawey bay ku wacaysaa Yurub oo dhan. Waxyaabaha aan keennay oo muhiimadda leh waxaa jira SMS oo message-ka ah oo qiimo jaban, oo runtii haddii laga sheekeeyo qiimaha lagu hadlayo ay noqonayso waxa ugu yar ee qof wax ku dirsan karo. Insha Allahu tacaala isagana waxaan keennay isagoo jaban. Haddii dibadda la wacayo 0.08 waay, waa lacag aad u yar, waa 2,000 oo shilin. Haddii localka la wacayo oo gobollada Soomaaliya la wacayo oo ka baxsan Somaliland, waxaa lagu wacayaa 0.02 oo u dhigma 500 oo shilin. Cajiib. Haddii la wacayo localka oo Ceerigaabo iyo nawaaxigeeda ah, waxaa lagu wacayaa 0.006 baa lagu wacayaa. Dhammaan waxaasoo dhan qarash iyo waxay u baahan yihiin rarinkoos soconaya, laakiin nooma muuqanaya. Kuwa indhahoodu yareeyey waxaan u qaban doonaa barnaamij la yidhaahdo insha Allahu tacala dhowaan hubi caafimaadkaaga, oo qof walba uu dhiigkar iyo sonkor iyo cholesterol iyo wax kastoo jira iska baadho oo free ah, aanu qalabka u keenayno wasaaradda caafimaadka. Saas darteed waxaan haynaa qiimo jaban oo ku raali geliya. Insha Allahu tacaala waxaan rabnaa dhowaan inaan qabanno barnaamij la yidhaahdo Golis iyo bilicda Ceerigaabo. Ma rabno qof dambe inuu bilicda Ceerigaabo ka sheekeeyo annaga ahayn. Annagaa qurxinayna, annagaa nuuradeenna, annagaa laamiyada ka shaqaynayna, annagaa diyaar u ah inaan waxaanu ka helnay reer Ceerigaabo inaan dib ugu celino insha Allahu tacaala, oo aan fundraising inta magaalada la maro. Ma rabo in ganacsatada qaybtooda lagu mashquuliyo hebel halka kaalay oo lacag yar keen, ma rabno. Wakafa Allahu lmu'miniina alqitaal baa Ilaah yidhi, annaga idin kaafayna insha Allahu tacaala. Insha Allahu tacaala.
Waxaa iyaguna madashaasi ka hadlay mas-uuliyiinta jaamacadaha gobolka Sanaag oo ugu horreynba madashaasi ka hadlay mas-uulka Jaamacadda Bariga Afrika fareeceeda gobolka Sanaag, Brofesor Xasan Xuseen Ibraahim, iyo Maxamed Ducaale Maxamed oo ku hadlayay afka jaamacadda gobolka Sanaag ee Sanaag University, ayaa iyaguna ka marakacay waxqabadka ay shirkadda Golis. Waxaana ay sidoo kale sheegeen inay dhowaan ka hirgelin doonto jaamacadda gobolka Sanaag ee Sanaag University dhismayaal kala duwan, kuwaasi oo shirkadda Golis ay ugu deeqday jaamacadda. Waxaana ay sidoo kale sheegeen inay inta badan adeegyadeeda ku soo celiso bulshada ku dhaqan guud ahaanba geyiga ay ka howlgasho shirkadda Golis. Waxaa isaguna madashaasi ka hadlay siyaasi Cali Ismaaciil Barre ayaa isaguna soo dhoweeyey Waxqabadka shirkadda isgaadhsiinta casriga ah ee Golis. Waxaa iyaguna madashaasi ka hadlay qaar ka mid a madax dhaqameedka gobolka Sanaag oo ay ka mid yihiin Boqor Maxamed Boqor Axmed Cali Ducaale, Suldaan Ismaaciil Nuur Wacays, Jiif Caaqil Jaamac Carab Jacfar, Caaqil Maxamed Axmed Dafac iyo Siciid Maxamuud Ismaaciil ayaa dhammaantood marka hadalladooda laysku soo aruuriyo ay ku biyo shubanayeen inay soo dhoweeyeen shirkadda isgaadhsiinta casriga ee Golis oo ay ku tilmaameen mid wax weyn ka beddeshay geyiga ay ka howlgasho. Waxaana ay dhammaantood madax dhaqameedkani ka marakaceen inay shirkadda Golis ay ka gashay kaalinta koowaad ee gobolka Sanaag, inay ahayd shirkaddii ugu horreysay ee ka howlgasha guud ahaanba gobolkani. Gabagabadii munaasibadani oo ahayd mid si heersaraa loo soo agaasimay soo afmaray ergeyga gaarka ah ee madaxweynaha Somaliland u qaabilsan beriga gobolka Sanaag, Sahal Maxamed Jaamac, ayaa isaguna dhankiisa si weyn u soo dhoweeyey shirkadda isgaadhsiinta casriga ah ee Golis oo uu ku tilmaamay mid inta badan ka qayb qaadata horumarka gobolkani. Waxaana uu ka marakacay in shirkadda isgaadhsiinta Golis ay ka qayb qaadatay dhinacyada kantaroolada, waxaana uu sidoo kale sheegay in shirkadda Golis ay inta badan ka qayb qaadatay horumarka gobolkani. Munaasibadan ballaadhan ee shirkadda isgaadhsiinta casriga ee Golis ay ku soo bandhigaysay adeegyadeeda cusub ayay sidoo kale ay ku soo bandhigtay waxyaalo kala duwan dhinaca bakhtiyaa nasiibyada oo ay bulshaweynta ku dhaqan gobolka Sanaag, gaar ahaan macaamiisha shirkadda isgaadhsiinta Golis, ay ku soo bandhigeen nambaradooda, kuwaasi oo la siiyey abaalmarino kala duwan. Waxaana sidoo kale shirkadda isgaadhsiinta Golis ay sidoo kale macaamiisheeda habeennimadii xalay ahayd ay u shamaysay casho sharaf, taasi oo ay buuc dhaafiyeen shacbi weynaha ku dhaqan caasimadda gobolka Sanaag ee Ceerigaabo. Shirkadda isgaadhsiinta casriga ee Golis oo bulshada ku dhaqan caasimadda gobolka Sanaag ee Ceerigaabo ay ka mid tahay shirkadaha ay sida weyn u isticmaalaan ayaa muddooyinkii u dambeysay waday barnaamijyo horumarineed oo ay ku soo kordhisay shacbi weyneeda, taasoo inta badan iyaduna adeegeeda dib ugu soo celisa bulshada. Cabdinaasir Khaalid Siciid, telefishanka caalamiga ee Somali Channel, magaalada Ceerigaabo.
Waaxda qorsheynta iyo cilmi baarista ee Somaliland ee gobolka Sool ayaa waxa ay siminaar ku qabteen xarunta wasaaradda waxbarashada ee Somaliland ee gobolkaasi Sool. Waxaana siminaarkaasi uu ku saabsan yahay oo lagaga hadli doonaa qorshaha wasaaradda waxbarashada ee muddada 5ta sano ah ee soo socota. Warbixintan waxaa noo soo diray Cabdikariim Olol oo Laascaanood nooga soo warrama.
Siminaarkan oo lagu qabtay gudaha wasaaradda waxbarashada ee gobolka Sool ayaa waxa uu ahaa ujeedkiisu qorshaha 5ta sano ee soo socotay wasaaradda waxbarashada ee Somaliland, siduu u sheegay saxaafadda Cabdi Cabdilaahi oo agaasimaha siyaasadda, qorshaynta iyo cilmi baadhista wasaaradda waxbarashada.
Marka horta waxay tiri reer Sool ha laygu salaamo. Yaa insha Allahu tacaala ana howlahaa yar markaan iska xayiro waxaan jeclahay inaan gobolka idinku imaado. Markaas fariin waa qaani salaantaana naga guddooma. Maanta waxaynu isugu nimid waxa weeyaan waxaanu soo marray gobolka Awdal, Maroodi Jeex oo Hargeysa ah, Saaxil oo Berbera ah, iyo Togdheer oo Burco ah, iyo Sanaag oo Ceerigaabo ah. Gobolkii lixaadna waa Sool. 4tii bilood ee u dambeysay ku howlanayd siday u dejin lahayd istiraatiijiyad 5ta sano ee soo socda qorshahooda. Markaa wixii resource peoplekii wasaaradda oo dhani ay ku mashquulsanaayeen, raggan qaarkoodna ay ka qayb galeen oo 96 page ahaa, ayaanu 15kan page ku soo ururinay. Markaa gobollada waxaanu u maraynay aqoon-yahanada jooga ee waxbarashada, ururada haweenka, culumaaudiinka, ganacsatada inay nagala qayb qaataan, laga soo weydiiyo wax oo hadday wax ku yaboo hayaan oo fikir ay ku yaboo hayaan inay ku soo daraan, waayo ra'yigu waa biiro. Haddii comment ay ka bixinayaanna inay ka bixinayaan, hadday leeyihiin waxani inaguma habboona ama ma dheelitira. Had iyo jeer dheelitirkaynu isku qaban jiray oo la odhan jiray meelana waa la dayacay oo waa laga booday oo daran yaa dishay, meelana sidii daayeerka ayay dhabarka ku qaateen. Meelaha neglectedka ana waxaa ka mid ah extreme soul.
Soo saaraynaa waa noocee, cidda wax dhigaysaa waa qof noocee, maxaynu dhigaynaa? Su-aalahaasi runtii ay ka jawaabaysaa.
Markaa runtii maamulka sare wasaaradda oo wasiiraddu kow ka tahay ayaa arrintan runtii muxuu ahaye aad runtii xil iska saaray, iyadoo la rabo runtii in maanta system la dhiso. System haddii aynaan system aynaan dhisin, run ahaantii wax badan ma soconayaan. Marka sidii system loo dhisi lahaa ayaa runtii arrintan maanta ahay muxuu ahay ka turjumaysaa. Iminkana runtii waxaan rajeynaya inaan iska bilaaban doono muxuu ahaye hawsheenan. Idinkana maanta waxaa loo baahan yahay runtii haddaad tihiin reer Sool oo dhan isku dar iyo dadka maanta dadkeena maanta kasoo qayb galay oo muddo runtii ka howlanaa hawshan waxbarashada, maanta contributionkiina iyo waxaad kusoo daraysaan strategic plankaasaa maanta loo baahan yahay. Oo run ahaantii berigii hore waxaa jiri jirtay marka la sameynayo sector plan noocana, inta badan qof baa dibadda laga keeni jiray, qof markaa ajnabiya, qofkaasoon duruufaha dadka iyo contextka iyo baahidaba aan ogeyn. Markaasuu waxay noo samayn jiray, markaasee adkaan jirta in la dabaqo. Marka maadaama aanad adigu wixii aanad samaysan oo cid kale kuu samaysay oo ownershipkii aanad lahayn, waa adag tahay inaad dabaqda. Mataa maanta tan inagaa samaysanay, wasaaradda laftigeeda lagu sameeyey, shaqaalo u dhashay waddanka ayaa sameeyey, gobol kastana waxaa la rabaa inay iyaguna wax ku darsadaan.
Karinolol, Somali Channel TV, xarunta magaalada Laascaanood ee gobolka Sool.
Magaalada Boorame mas-uuliyiin kala duwan oo gobolka iyo kuwa degmada leh ayaa ka qayb galay munaasabad lagu sagooteynayay ardayda dugsiyada hoose dhexe ee iskuulka Cumar bin Khadaab ee magaalada Boorame. Cabdifataax Axmed ayaa warbixintan Boorame nooga soo diray.
Eebow, addoomahaad abuurtay itaal aan lahayne kuu baahan adigoo ku baryaaya baan nahay. Waa xaflad aada weyn oo weynayahan wanaajo oo aqoon-yahan iyo marti kulligood yimaado.
Xafladan sida weyn loo soo agaasimay waxay ka dhacday howlka weyn ee dugsiga hoose dhexe Cumar binu Khadaab ee ku yaala bartamaha magaaladan Boorama. Munaasabadan oo ahayd mid xaflad sagootin loogu samaynayay ardayda fasalada sideedaad ee dugsigan oo dhowaan u fadhiisanaya imtixaanaadkii shahaadiga oo ay ugu gudbayeen dugsiga sare, waxaana soo agaasimay ardayda fasalada sideedaad iyo maamulka dugsigaasi. Ugu horeen waxaa halkaasi hadallo mahadnaq, dhiiragelin iyo warbixin dheer ka soo jeediyey maamulaha dugsigan Cumar binu Khadaab, mudane Cabdiwahaab Cabdilaahi Aadan Boos.
Waade ardaya laydinka fadhiyaan maanta idinku dardaaraya waxa weeyaan waxbarashadiinna inaad wanaajisaan, dadaalkiinna inaad kor u qaadaan. Ardaydii markaa horey u dadaalaysay, falilaahi alxamdu walmannu. Intii aanan markaa dadaalkoogu markii hore yaraa gaabiska ahaa, waxaan ka rajaynaynaa inay markaa boorka dib iskaga jafaan oo ay markaa dadaalaan. Wabilaahi towfiiq. Waqtiga nagu yar ayaan soo koobayaa. Wabilaahi towfiiq.
Munaasabadan ayaa intii ay socotay waxaa ka hadlay qaar ka mid ah marti sharafkii halkaasi isugu timid, waxayna u mahadnaqeen maamulka, macallimiinta iyo ardayda dugsigan Cumar binu Khadaab ee magaalada Boorama sida ay isugu duuban yihiin ee akhlaaqda wanaagsani ku dheehan tahay, waxayna u rajeeyeen ardaydaasi la sagootinayay guul iyo horumar. Munaasabadan intii ay socotay waxaa lagu soo bandhigay gabayo, heeso iyo majaajiro, kuwaasoo dhammaan ka turjumaysa baahida waxbarasho iyo heerka wanaagsan ee tacliinta dugsigan leeyahay.
Alla dhowra eerko dhibka eega ardaydana 8 saniya dheera tacliin dhigashadoodii iyagoona dhinac marin ama aan ka leexanin.
Waxaana halkaasi abaalmarino iyo hadiyado lagu guddoonsiiyey maamulka, macallimiinta iyo marti sharafkii munaasabadan ka soo qayb galay, kuwaasoo dhammaantood aad ugu farxay. Si kastaba arrintu ha haatee, munaasabadan oo ah mid sanad walba xilligan oo kale ka dhacda dugsigan ayaa noqonaysa tii ugu xiisaha iyo xamaasadda badnayd tan iyo intii dugsigan la aasaasay. Waxaadna ka dheehan kartay ardayda sida wanaagsan ee quruxda iyo akhlaaqda leh oo ay isku maamulayeen iyo nidaamka wanaagsan ee ay u qabsadeen xafladoodan sanadlaha ah ayaa ka dhigtay mid ay soo dhoweeyaan dad badan oo ka soo qayb galay xafladan sagootinta ah. Cabdifataax Axmed, Somali Channel, magaalada Boorama.
Wasaaradda Macdanta, Biyaha iyo Tamarta ee Somaliland iyo hay-adda adeega biyaha ee Shaba ayaa waxa ay si wada jir ah bariga magaalada Boorame uga fuliyeen ceel biyood, kaasi oo dadka deegaanku ay aada ugu baahnaayeen. Cabdifataax Axmed ayaa warbixintan Boorame kasoo diray.
Wasaaradda Macdanta, Tamarta iyo Biyaha Somaliland iyo shirkadda adeega biyaha Shaaba ee magaaladan Boorama ayaa maanta waxay tijaabiyeen ceel biyood ay ka faa'iideysan doonaan dadka ku dhaqan deegaanada Camuud ee bariga magaaladan Boorama. Waxaana madashan lagu tijaabinaya ceelbiyoodkaasi ugu horeyn ka hadlay Cabdirasaaq Muuse Muruud oo ka socda wasaaradda Macdanta, Biyaha iyo Tamarta Somaliland, wuxuuna falanqeeyey ceelbiyoodkan maanta ay tijaabinayaan.
Halka waxaan u nimid Taqaanaa inaanu check garayno oo test ku samayno, ma garanaysaa, pump testing ceelkan. Marka hadda ceelkan wuxuu qodan yahay dhererkiisu, dhererki yani wuxuu qodan yahay ilaa iyo 100 mitir buu qodan yahay, laakiin water levelka waxaan ugu nimay 53, laakiin inta badan waxaa ku jirtay dhoobo iyo ciid. Marka imika waxaanu samaynayna waxa la yidhahdo development, maynaan gaadhin wixii la odhan jiray pump test, oo pump test waa liter per secondka ama meter cubic per hour saacaddii, macnaha dadmihiisa ceelka biyaha intuu soo saaray. Hadda ceelka bamkaan ku ridnay waa 22 kilowatt, ma fahamtay? Dabadeedna saacaddii imika wuxuu soo dhalinayaa isagu ilaa 48, 49 meter cubic per hour. Marka waxa waa 13 liter per second ayuu noqonayaa. Biyihiisana marka aanu check garaynayno oo biyihiisa aanu eegayno, waxaanu eegaynaa adigu madaxda inta ku jirta ee macaankooga iyo hadda labadan biyood waxay isku dhexeeyaan. Kanaa dambeeya, kan dheer, this the long, kan dheer ayaa dambeeya, kanaana ka horreeyay. 10 minutes bay isku jiraan. Taasna waxaa keenaysa inta badan dhooqada uu soo jiidaya ayaa keenaysa, ma taqaannaa. Markaa iminka dhooqo badan buu leeyahay. Marka markay taasi naga dhammaato, haddii lahaydaa, baanu samayn doonaa wixii la odhan jiray pump test, oo ah ama 24 hours ama 48 hours, oo ah ceelka ayaana xukumaa.
Sidoo kale Aadan Maxamuud Hoori Curaate oo ka mid ah saraakiisha sarsare ee shirkadda adeega biyaha Boorame ee Shaaba oo isna madashan ku sugnaa ayaa waxa uu ka waramay ceelbiyoodkan.
Testigana imika waxaa wada wasaaradda macdanta iyo biyaha. Muddadiina ilaa 24 saacadood bay haysteen inay wadaan. 24 saacadood oo kalena anaguna ku daraynaa si natiijo midhodhali ay meesha uga soo baxdo. Marka ilaa berri 4ta ayay ku eg tahay. Ilaa berri 4tana sidaas u daarnaan doonaa haddii Ilaahay idhaah, si aan uga guulgaadno ceelka awooddiisa iyo bambinka uu xamili karo. Biyuhu markii hore dhooqay ku bilaabmeen, iminka wadarkiisii sida ay u xeleedoobeen.
Dhanka kale, shil gaari oo sababay dhimasho iyo dhaawac ayaa waxa uu ka dhacay duleedka magaalada Lughaya ee gobolka Awdal, gaar ahaan goobta loo yaqaan Labadhegedka. Waxaana shilkan khasaarihiisa inoogu waramay maayarka magaalada Lughaya, Saleebaan Cabdi Cabdilaahi Koodaar.
Sida ay sheegeen maaragtay shaqaaladaha dowladda hoose ee degmada Lughaya, waxaa ka dhacay saddexdii xalay toole shil baabuur, laba baabuur oo wada socotay. Shilkaas oo mar walba ka dhaca meesha la yidhaahdo magaceeda Labadhagadka oo ay baabuur isku dhacaan. Waxaa jirta in ay dhimasho iyo dhaawac badan uu shilkaasi leeyahay oo aad iyo aad saa u geystay, haatanna ku sugan degmada Lughaya. Waxaa haddaba haatan ku sugan isbitaalka SMHka ee degmada Lughaya. Dhaawacii iyo dhimashadii dadkii halkaa ayaa laiskugu keenay, halkaasaana lagu daweynaya. Dadka dhintay, ninka dhintay oo hadda magaciisa la yidhaahdo Sayid Sheekh Xasan Gaboobe. Wadaha baabuurka uu ku dhintay magaciisa oo la yidhaahdo Maxamed Cali Maxamuud Iskanyo. Gaariga kale ee gaariga uu ku dhacay ninka wadaha la yidhaahdo Mahdi Daahir Cadar.
Cabdifataax Axmed, Somali Channel, magaalada Boorama.
Wasaaradda waxbarashada ee Puntland ayaa gobolka Sanaag ka bilowday qaadista imtixaanaadka ardayda galaasyadoodu ay aadka u sareeyaan, gaar ahaan ardayda galaasyadoodu ka bilowdaan sideedaadka ilaa 12aadka. Waxaa wasaaradda waxbarashada wehelinayay kormeerayaal dhinaca Puntland ka socday iyo weliba kormeerayaal kasoo jeeda gobolka Sanaag. Waxaa laga bilaabay qaadista imtixaanaadkaasi magaalada Badhan. Cabdirasaaq Cali Belbel ayaa warbixintan Badhan nooga soo diray.
Waxaa shalay subaxnimadii ka bilaabmay guud ahaanba imtixaanaadka ay qaadi jirtay wasaaradda waxbarashada Puntland ee dugsiyada dhexe iyo sare gobolka Sanaag xaruntiisa magaalada Badhan. Waxaana soo gaaray qaar ka mid ah mas'uuliyiinta wasaaradda waxbarashada, waxaana ka mid ahaa kormeeraha guud ee wasaaradda waxbarashada, kormeeraha guud ee imtixaanaadka gobolka Sanaag. Mas'uuliyiinta ayaa waxay booqdeen ugu horreyntii xarunta Annuur, halkaasoo ay imtixaanka ku galayeen ardayda fasalada sideedaadka ee dugsiyada dhexe. Waxaa intii aanu bilaabmin imtixaanku la hadlay ardayda mas'uuliyiinta, waxaana ka mid ahaa gudoomiyaha gobolka Sanaag Mudane Maxamuud Siciid Nuur, maamulaha dugsiga hoose dhexe iyo sare ee Anuur Sheekh Maxamuud Maxamed Cumar, kormeeraha guud ee wasaaradda waxbarashada Cabdiqaadir Yuusuf Nuux iyo waalidiin kala duwan. Waxayna dhammaantood ardayda ugu baaqeen in loo baahan yahay dadaal culus. Sidoo kale waxaa iyaduna madashan ka hadashay guddoomisada waxbarashada degmada Badhan, ahna sii hayaha guddoomiyaha waxbarashada gobolka Sanaag Xayaad Maxamed Maxamuud Xayaal Door, waxaana hadalladeedii ka mid ahaa.
Waxaa la tartamaysaa degmooyinka kale ee gobolka. Haddaba waxaan idiin sheegayaa inaad isdejisaan oo ayadan yacni wax weyn oo yacni isbeddel weyn oo argagaxa aydan dareemin. Macallimiin badan baa idin ilaalinaysa, yacni qaabkiinba xoogaha qaabkii ka duwan. Waxaa loo baahan yahay inuu qof waliba naftiisa ku kalsoonaado.
Waxaa sidoo kale ugu dambaystii khudbad u jeediyay ardayda maayar ku-xigeenka magaalada Badhan, Seynab Cabdi Aar. Waxaa intaas kadib ay booqdeen mas-uuliyiintu ardayda form fourka oo u fadhiisatay imtixaankii, waxayna dhammaan ardaydu imtixaanka ku galayeen xarunta dugsiga Alfurqaan. Sidoo kale waxaa madashan lagula hadlayay ardayda form fourka, waxaana sidii oo kale la hadlay mas-uuliyiinta heer gobol iyo heer degmo. Waxaa ka mid ahaa kormeeraha guud ee imtixaanaadka gobolka Sanaag, Mudane Cumar Cabdilaahi Qodax, wuxuuna yidhi:
Soo fadhiya 48 arday oo ka kala socda Alnuur iyo Alfurqaan. In yaraa rabo ardayda inay la qaybsato baa jira. Waxaad tartan la gelaysaan 36 iskuul oo dugsi sare ah oo Puntland oo dhan ah. Hoos markaan usoo degno, shan iskuul oo Sanaaga, idinku laba iskuul baa ka tihin. Kasoo bilow Suldaan Cabdisalaan Hadaaftimo, Alnuur Baran, Alfurqaan Baran, Xingalool Liibaan, Quraan, Mubaarak Dhacad. 96 arday wey sugeyntooda. Waxaa xusid mudan in uu koobku yaallo Baran uu dhigay ardaygii la odhan jiray Maxamed Cabdiraxmaan Xasan Maxamed Deeq, 96% uu ku baasay. Marka maanta waxaa laydinka filayaa koobkii inaanu ka tegin Baran. Haddii koobkii Baran laga qaado, kaalintaa idinka baneeyo wey. Ardayga looxada looxatu sharafka wasaaradda waxbarashada ku dhegan yahay, ilaa arday ka kor mara 96 la helana, isagu wuxuu ahaanayaa topka ardada meesha ku dhegan.
Gabagabadii ayaa waxay ardayda u fadhiisteen imtixaanka, waxaana ardayda u fadhiyeen hab la isku qaybiyey, waxaana ilaalinayay macalimiinta iyo kormeerayaasha ka socda wasaaradda waxbarashada Puntland. Waxaana sidoo kale wax ka weydiinay ardayda imtixaanka gashay, waxayna noo sheegeen inuu imtixaanku ahaa mid si heer sare ah loo soo diyaarshay. Waxay kaloo noo sheegeen inay ku faraxsan yihiin imtixaanka. Ugu dambaystii ayaa wax ka weydiinay maamula ku-xigeenka dugsiga Nuur, Axmed Cabdi Jaamac Axmed Kulac, sida uu yahay dareenkiisu ku aadan imtixaanka, wuxuuna yidhi:
Waxaan saaka aan ku faraxsanahay in gobolka Sanaag si nabadgelyo ah uu uga bilowday imtixaankii centralizedka ah ee maamul goboleedka Puntland. Waxaan kol aad ugu sii faraxsanahay in Baran uu iyana si nabadgelyo ah uga bilowday, habsami socodkiisuna uu fiican yahay. Haddeer waxaan joogaa centerka Alfurqaan oo ay ku wada geliyaan dugsiga Alnuur iyo dugsiga Alfurqaan, wuxuuna u socdaa hadda waa 10-kii subaxnimo, waa uu bilowday imtixaankii. Waxaan Ilaahay ka rajaynaynaa inuu si nabadgelya ku dhamaado, ardayduna si nabadgelya imtixaanka ugu soo gabagaboobo. Waan ku faraxsannahay. Waxaan u mahad celinayaa Ilaahay subxaana watacaala noo fududeeyey arrintaas oo noo hirgeliyey. Bilowda aanu ardayda iyo dadkayaga iyo dalkayaga aanu kula soo tabcaynay ayaa hadda wixii kasoo baxay ay muuqan doonaan. Hadda kahor Baran ayaa guusha soo hoysay, maantana sidoo kale Baran ayaa guusha soo hoyn doonta biidni Illahi tacaala. Waan ku faraxsannahay arrintaa iyada ah.
Isku soo wada duba, waxaa gobolka Sanaag caan ku noqday xiddigyada waxbarashada ee dowladda Puntland, iyadoo sanadihii ugu dambeeyey ay kasoo baxayeen ardayda ugu darajo sarreysa imtixaanaadka Puntland. Cabdisaaq Cali Bedel, telefishinka caalamiga Somali Channel, magaalada Badhan.
Guud ahaanba daawadayaal, warkii TV-ga Somali Channel oo aad kala socoteen stuudiyaha labaad ee Somali Channel ee magaalada Nairobi ee dalkan Kenya waa naga intaasi. Warka xiga intaanu ku kulmi doono insha Allah, waa Jaamac Dabaraano idigaga tegay.